Annagoo ah beesha Dubays, wiil lagu haysto xero gawaanta dhiiggan ee Hargeysa, Muuse Biixi kawaankiisa lagu haysto baan ka hadlaynaa.
Warsangelina qaybtiis waa fadhidaa. Inay tahay takoor qabiil waxaa meesha ka socda baan rabnaa ummadda inaan u caddayno. Qoyska Hargeysa maamulka ka samaystay, beesha Isaaq waxgaradkeedaanu la hadlayna, siyaasigeedaanu la hadlayna.
Odagii xinjiro laqahaa ee Muuse Biixi ee dhiigga Dhulbahante ku hororoobay baa ninkaa Warsangeli oo beesha Dubays ka dhashay ku darsaday. Annagoo ah beesha Dubays, wiil lagu haysto xero gawaanta dhiiggan ee Hargeysa, Muuse Biixi kawaankiisa lagu haysto baan ka hadlaynaa. Wiilkaa waxaa la yidhaahdaa Kamaaludiin Cabdilaahi Siciid Muuse. Wuxuu ahaa arday dhigta jaamacad ku taalla magaalada Laascaanood, caasimadda maamul goboleedka Maakhirkoos. Wuxuu ahaa nin ku dhaqan magaalada oo muddo jaamacad ka dhiganayey. Waxaa ka qabsaday dhiigyacab Muuse Bixi ciidamadiisa. Waxay u qabsadeen dembi uusan gelin. Nin ardaya oo jaamacad dhigtaa dembiye uusan gelin. Waxay yidhahdeen wuxuu laayey rag baan la socdoo lala qabtay. Wuxuu laayey dadkii Laascaanood lagu leynayey. Muuse dadku leynayey buu u qabsaday wiilkaa iyo saddex inan oo kaleoo la socday. Nimanka CID da Muuse Biixi wiilkaa waa jirdileen, korantay ku gubeen. Waxaa waa la soconnay, waa daawanaynay. Islaamka Ilaahayna Facebooka waa ka daawadeen. Waxaa noo shaqaynaya nin CID da ka mida oo saacad walba wixii lagu samaynayo noo soo tebinayey. War naguma seegana. Annagu haddii qof koronto lagu gubay nololba kama rabno. Ardaygaa jaamacadda dhiganaya nin baxay weeye. Odagii xinjiro laqahaa ee Muuse Biixi ee dhiigga Dhulbahante ku hororoobay baa ninkaa Warsangeli oo beesha Dubays ka dhashay ku darsaday. Dhiiga Soomaaliyeedna waa qabaa. Dad badanoo Soomaaliya odaygu dhiig kama dhergin weli, hamuun buu qabaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, horta annagu ninkaa inaanu ka hadalno talweynaha nagu khasbay. Ninaanu ka samiray weeye. Nin koronto lagu gubay aaya male. Waxaan u malaynayaa beerka iyo wadnaha u bidqaba iyo labada keliyood, iyagana inuu ilaa berri kala baxayaan jeclahay oo iibsanayo, waana la bixi kadhaa Muusow. Waxaanse u sheegayaa beelaha waqooyi degan ee Isaaq, hawshaa waxaanu samaynaynaa ficil. Sac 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 ku gudbay Soomaalidu tiraahdaa, saanna saan ku gud, gambar gambar ku gud. Inankaa lix qof baanu qabsanaynaa. Hadda meeshaan ka hadlayo oo Boosaaso ah, Jaamacadda Bariga Afrika 100 baa dhigta Isaaqa. Boosaaso way dhigtaan, waa ardada jaamiciyiinta. Annagu ma rabno oday dhuhlo ah. Wixii ka yimaada berri annagu ficil baanu bilaabaynaa. Waxa weeye dhiigyacabnimada Muuse Bixi annagu waa ka xishoonayn, laakiin maantaan bilaabaynaa oo Talaadada 23-ka bisha. Layskuma naanayso wixii ka yimaada halkaa. Beelaha Isaaq saasaan u sheegayaa. Waa gacan nebi nin doono gacantaha socoto, laba helaya, shan helaya, lix helaya, waa aar gudanaynaa. Dembigaana waxa u raacaysaan Muuse Biixi, odayga dhiigyacadkaa. Siidaana anigu odhan maayo, dad baa odhan doona siidaa. Ma rabo anigu wiilkaa, waa u dhammaatay, khalaas, intaha wakti weye, waktigiisi waa dhammaaday. Nin koronto habeen iyo maalin lagu gubayo, xiniyaa laga geliyey. Kaaga daranta waraysiga la waraysanayo wiilka waxaa lagu khasbayaa 19 sano inuu jiray. Kan kale waxaa la leeyahay sow Axmed Karaash abtigaa ma aha madaxweyne ku-xigeenka Puntland? War madaxweyne ku-xigeenka Puntland waddan dhan buu madaxweyne ka yahay, wiilna sooma dirin. Macnaha maxaa ka galgalanaysaa Muuse? Maa iska bareedho. Axmed Karaash ma nin baa walaalkii dila mise in adeerkiisu dila mise wiilku adeerka u ahaa? Aqoonti yahanadiisi miyuu laynaya Axmed Karaash? Maaha noocaaga Axmed Karaash. Qolada wiilku ka dhashay oo meesha ku mushahar qaata, ama wasiir baadiyaha dadka wareega ha ahaado ama taliya ha ahaado, waxaan leeyahay war lafayna ilaashada. Annagu wax sameeyaynin ma lihin. Wayna la soo hadalay maalintii wiilka la xiray, waa layniga samray, waxqabad laynigama rabo. Caruuraha goortii halka wax ka dhacaanin oo 20 la afduubo, maqalkiina meel geysta, aa kula fikataan masuuliyiin. Nimanka mas-uuliyiinta sheeganaya oo dhadhama raaca oo Somaliland jooga, saasaan leeyahay, waxbaa dhacaya.
Waxa Muuse sameeyey ka badan baanu samaynaynaa. Waa sirqo. Annagu Shabaab baanu nahay, 150 dhallinyaraa baanu shaqo gelinaynaa, xinjirahaanu cabbaynaa. Isdabira odayaasha mas-uuliyiinta sheeganaya, magaca Dubays iyo magaca Warsangeli ku shaqaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeshaanu ka hadlaynaa magaalada Boosaasood weeye. Waxaana isugu timi shirkaana, waxaa isugu yimi beelweynta Dubays baa isugu timi. Warsangelina qaybtiis waa fadhidaa. Waxaanu isu kaaya keenay arrin uguba oo waayada tanba ka socotay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Sida aad la wada socotaan, bulsho weynta Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa, sida aad ka dheragsan tihiin, Laascaanood waxay noqotay hoy lagu xasuuqo ummadda Soomaaliyeed laguna dulmiyo dadka deggan oo leh deegaanka Laascaanoodna. Arrintaa ma ay sameeyaan, waxaa sameeya maamul soo guuray oo dul degay magaalada Laascaanood, maamulkaasoo Hargeysa ka yimi. Waa arrin laga wada dheragsan yahay. Dadkii Soomaaliyeed baa midabta koor lagaga soo saaray, hantidoodii baa lagu dhacay, iyagii baa lagu laayey. Waa ka soo gudubtay oo kuwii degaanka ahaa bay u gudubtay, ilaa carruurihii iyo naagihii oo maalin walba idaacadaha inay ka baxayso iyo saxaafadeeda waa ogtihiin. Xasuuqa qayb ka mid ah waxaa lagu qaqabtay wiilal arday ah oo jaamacad dhigta oo maamulka Hargeysa xasuuqa uu ka geysanayo magaalada Laascaanood uu uga dhigtay wuxuu ku raadgato uu uga dhigtay, oo lagu eedeeyey dadkii waddanka lagu xasuuqay wixii meeshaa ka dhacay inay iyagu sameeyeen. Wiilashaas waxay isugu jireen qabiilo badan oo Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen niman wiilal Dhulbahanta ah, waxay ahaayeen wiilal Isaaqa, waxay ahaayeen wiilal Warsangeliya. Waxay arrintaas arrintii waxay socotaba waa la sii daayey wiilashii Isaaq oo uu dhalay amse adeer buu u ahaa, ma sixi karo, taliyaha qaybta bari oo Habar Jeclaahay uu dhalay. Maalintii u horreysay oo meesha la geeyey baa la sii daayey. Inay tahay takoor qabiil waxaa meesha ka socda baan rabnaa ummadda inaan u caddayno. Ayaama haddii la joogayna oo degaankii Laascaanood uu kacay oo ka dhiidhiyey dulmigii iyo masiibadii lagu haystay, oo SNC iyo dadkeedii ay kaceen oo ay dhiidhi galeen, wiilashoodii waa loo soo daayey. Qolada SNC marka waxaan leeyahay, iyaga kelmad baan leeyahay. Waxaan leeyahay, war wiilku wiilashuu ka mid ahaaye, annagu ma kaxaysaneen wiilashayada wiilkoo xiran. Iyaga intaa u dhaafi maayo, waa dhibanayaal, waxay ku jiraan baan ogahay, kuna fogaan maayo. Laakiin waxaan leeyahay, war kaalinkaa waa gabteen. Wiilku wiilasha aad idinku soo dayseen oo aad gacanta soo qabsateen oo saxaafadda ka sii daynayseen buu wiilku la dhalasho ahaa oo la hayb ahaa oo la abtirsiin ahaa oo la xigaalo ahaa oo la degaan ahaa. Waxaa uga timaadeen welina ma marin, laakiin taarikhdaa qori doonta, waxba ku fogaan maayo. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxaa weeye, waxaanu la hadlaynaa nimanka qoyska Hargeysa maamulka ka samaystay, beesha Isaaq waxgaradkeedaanu la hadlaynaa, siyaasigeedaanu la hadlaynaa, aqoon-yahankeedaanu la hadlaynaa. Waxaanu leenahay, dhiigdhiig buu u yeeraa, dulmi dulmi buu u yeeraa, gafgaf buu u yeeraa, wax yaroo fudud baa fogaada, taariikhdan aan la soo celin karin. Waxaa halkaa ku xidhan wiil la yidhaahdo Kamaaludiin Cabdulaahi Siciid Muuse, waa nin Warsangeliya. Wuxuu ahaa reer Ceerigaabad, Ceerigaabo degan yaho, hooyadii iyo walaalihii ay degan yihiin. Aabbihii nimanka lagu eedaynayo baa dilay. 25 nin oo adeeradiisana nimanka lagu eedaynayo Al-Shabaab la yidhahdo baa dilay. Soomaaliyana waa ka dheragsantahay, waa nin reer Gurxana. 25 nin bay madaxa ka gooyeen oo aabbihii ka mid yahay. Nimanka lagu eedaynayo maanta laleeyahay iyagu uu shaqaynayey, ay qolada reer Hargeysa ay leeyihiin, war 25 ka mid ah waxa nimankaa lagu eedaynayo baa dilay. Waxaan leenahay, haddii cadaalad la waayo, war cawaaqib xumaa ka dhalata dulmigaa la samaynaya iyo tacadigaa, iyadoo ay isaga bareeray maamulka Hargeysa uu isaga bareeray xasuuqa iyo dulmiga iyo kutumashada ummadda Soomaaliyeed. Baan waxaanu leenahay, inankaa yar oo ardayga ah oo jaamacadda dhiganayey oo wiilashii la socday midabta koorka qabiil lagaga reebay, tacadiga ay dheer tahay midabta koor qabiil in lagaga reebo, waxaanu leenahay xorriyaddiisi deg deg ha loo siiyo. Haddaan deg deg loo siin, dulmigu dulmigu dhalaya, gacmahana ka laaban mayno. Kuwa aan waxba dhimin oo eedgelin oo ciday wax u geysteen aanay jirin in dhibtaasi gaarto bay arrintaasi dhalaysaa, dhaxal xumay dhalaysaa, taarikh xumay dhalaysaa. Arrin laga aamusayo arrin laga harayana maaha. Waxaa intaa ii dheer, Ragga laleeyahay Hargeysa ay joogaanoo waxaa deegaamadaasay ka soo jeedaanoo wiilka waa isku hayb. Aan wax kale idin oran maayehe, hawl baa la bilaabay, hawshaasina qabyo noqon mayso, waa la dhammaystiraya. Idinka iyo carruurtiinnu meel dayda, cid kale waxba tari maysaane. Carruurtaas tirahdaan Hargeysa ku xanaanaya, war ku xanaanayn kari maysaan. Ina Cabdi Saciid Gurxaan oo halkaa ku xiran oo aad u jeedaan oo daawan maysaan. Hadda carruurtiinu ballan baan waxaan idinka qaadnay, carruurtiinu inaana Laascaanood ku inaana Hargeysa ku xanaanoobin, ku xanaanoobi maayaan. Waa idiin degeynaa annagu, sida aad yeelaysaan yeeli mayna. Waxaanu idin leenahay tolnimaa welina haysa, dhiig Soomaaliyeed baa nagu jira, damiir damqanaya baa u leenahay. Waxaan leenahay intaa bad qabtaan meesha ka soo baxa. Dabkaasi meel walba la gaarayaa, maamulka Hargeysa uu shidayo horeyna meel walba waa u gaaray, meel walbana waa gaaraya. Wax kale idin oran maynahe,